سفراء ذكر حيث ساروا، نعم المزية والشعار.
الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا ودين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، waxaan bilownay oo kusoo dhex jirnay kitaabkan Tacliim Almutacalim fi aadaabi fi ariiqi tacalum. Waxaan soo bilownay tacdiim alcilmi wa ahli, fasalkan ka hadlayo aakhirkiisa ayaan ku istaagnay. Habeenkii u dambeysay waxaan ku istaagnay qowlka mualifka uu yidhi: وكان يحكى أن محمد بن إسماعيل البخاري كان بدأ بكتاب الصلاة على محمد بن الحسن، فقال له محمد رحمه الله تعالى: اذهب وتعلم علم الحديث، لما رأى أن ذلك العلم أليق بطبعه، فطلب علم الحديث فصار فيه مقدما على جميع أئمة الحديث. Halkaasaan ka bilownay, aan ku istaagnay. Wuxuu ka hadlayay mualifka raximah llahu tacaala in taalibilcilmiga ama ardayga aad u baahan yahay kitaabka aad akhrisanayo iyo fanniga aad bilaabayo inuu kala tashado ustaadkiisii iyo macallinkiisii, oo aad iska bilaabanin oo aad asaga iska dooranin. Waxa weye la tashado asago oo taladiisii aad ka ambaqaado ayuu ka hadlaya. وكان يحكى, waxaa la sheegay buu yidhi oo ahaa mid la xikaayoodo oo la wariya qiso, أن Moxamed ibn Ismaaciil Albukhaari, waa Bukhaariga aad garanayseen oo saxiixa iska lahaa Imaam Bukhaari, kaana wuxuu ahaa Bukhaari قد بدأ بكتaabi الصalaati, kitaab salaa mid ku bilaabay, calaa Moxamed ibn Ismaaciil inuu ku dul akhriyo oo fiqigu ku dul akhrinayo, macnaha inuu ku akhriyo Maxamed ibn Alxasan oo nin faqiih ah. Maxamed ibn Alxasan waa faqiihi, waxa weye saaxib Abi Xaniifa, ayuu ku dul akhrinay buu ku dul bilaabay. Faqaala lahu Maxamedun raximah llahu tacaala, Maxamed wuxuu ku yidhi buu yidhi: اذهب وتعلم علم الحديث, kaco cilmiga xadiiska baro, cilmiga xadiiska dalbo. Fasaara, nacam, lima ra'aa ana dalika alcilm, markuu arkay ama lima shay sababtiisa uu ra'aa arkay, ana dalika alcilma, cilmigan la yidhahdo cilm alxadiis, inuu yahay alyaqu bitabcihi, mid tabcigiisa u habboon oo asaga dabeecadiisa iyo sida cilmiga ku habboon uu baranka ama u dhadhamaya ama uu dhexgeli kara ad yahay cilmigan xadiiska. Fatalaba cilma alxadiis, wuxuu yidhi Bukhaari wuxuu dalbaday cilmiga xadiiska ayuu bartay oo fasaara fiihi muqadaman cala jamiici aimati alxadiis. Kabacdi wuxuu noqday a'imadii xadiiska oo dhan mid ka hormaray oo laga hormariyey oo ka horeeya oo cilmigani caalim ku ah ayuu noqday buu leeyahay. Qisadaasuu wariyey. Qisada waxay tusaysaa cilmiga aad baranaysa iyo kitaabka aad baranaysaba iska adiga iska bilaabanin, adiga iska dooranin, adiga la boodin, la tashay ustaadkaada iyo macallinkaada, isagaa ku ishaaraya, isagaa ka yaqaana, isaga ayaa ku tawjiihinaya, taladiisa ku soc, sidaasaad dhaqso cilmi ku gaaraysaa. Qisadaanuu ka wariyey Maxamed ibn Ismaaciil inuu la kulmay oo cilmiga ka baranay Maxamed ibn Alxasan saaxib Abi Xaniifa. Hadduu yahay faqiihi xanafiga ahaa oo saaxib Abi Xaniifa ahaa Maxamed ibn Ismaaciil Albukhaari, asaga isma soo gaarin. Maxamed ibn Ismaaciil Albukhaari wuxuu dhashay Maxamed ibn Alxasan markuu geeriyooday kabacdi, sababtoo asaga Bukhaari wuxuu dhashay hijrada nabiga markay maraysay kun waxa weeye 194 hijrada nabiga markay maraysay ayuu dhashay Bukhaari. Maxamed ibn Alxasan markaasi ka hor 5 sano taqriiban ayuu geeriyooday. Marka isma soo gaarin hadduu asaga yahay Maxamed Alxasanka. Haddii imaam kale oo aimadiisi iyo oo culummadiisii ama mashaayikhdiisi kamid yahayna ma sheegin, laakiin hadday sidaa tahay inuu wahmiyaa la arkaa mualifka ama qisada ay daciif tahay oo waxa weeye uu nin kale ku qalday. Laakiin qisada madmuunkeeda waa kaas oo waxay tusaysaa macallinka inaad la tashato markaad cilmiga baranayso. Wuxuu yidhi: wayanbaqii, waxaa habboon, لطالب العلم, waxaa ku habboon, anlaa yajlisa qariiban min alustaadi, macallinka meel u dhow inaad fadhiisanin, cinda sabqi, cashirka markii la bilaabayo la akhrinayo, bigayri daruuratin, iyadoo daruuro keentay iyo ciriiri keenay ay jirin. Dii meesha iska bannaan tahay inuu waxa weeye xagga ka fadhiista way uu leeyahay. Bal yanbaqii, waxaa habboon, an yakuuna, inuu ahaado, baynahu wa bayna alustaadi, asaga iyo macallinka dhexdooda, qadra alqawsi, qaanso in la eg, waxa weeye qadarkeeda inuu yeelo, yani inuu ka yara fogaado, sidaasuu leeyahay. Fa inahu kiyaas kaas sidaas ayaa aqrabu ila atacdiimi, u dhow weynayntii la weyneynaya, la ixtiraamaya, la xushmaynaya macallinka.
Wayanbagii libaabka aan ku jirnay baa wuxuu yahay tacdiim alcilmi wa ahli, cilmiga iyo ehelkiisa in la weyneeyo si cilmiga u barakoobo. Wuxuu yidhi: wayanbagii, waxaa haboon, liaalib cilmi, waxaa ku haboon, an yaxtariza can alakhlaaqi aldamiima, akhlaaqda xun oo damiimada inuu iska ilaaliyo aalibulcilmiga, dabeecadaha xun inuu iska dhowro, iska ilaaliyo, iska jiro. Fa inaha kilaabu macnawiya buu yidhi, waa kilaab amaba eeya macnawi ah. Xagga macnaha akhlaaqda xun iyo eyga waa isku mid. Siduu eyga wuxuu yahay oo dabcigiisa waxa wuxuu yahay ayay akhlaaqda xunna ey macno loo yeelay ay tahay, macna ahaan ey wey. Waqad qaala rasuulu llahi sal ly slam, rasuulkana wuxuu yidhi buu yidhi: laa tadkhulu lbeytu, laa tadkhulu lmalaa'ikatu, malaa'igta ma gasha, beytan fiihi kalbun, guri ay eeye ku jiraan, guri ey uu ku jiro malaa'igta ma gasho, yidhi nabiga calayhi salaam. Aw suura, ama sawir aad ku jiro, guri sawir uu ku jiro ama malaa'ig ay ku jirto, malaa'ig ma gasho, yidhi nabiga calayhi salaam. Akhlaaqda xunna waa ey yay la macnata. Sidaa daraaddeed akhlaaq xun hadday kugu jirto iyo dabi xun, cilmiga kuma gelayo wey, sidii malaa'igta bay u gelaynin waxa weeya guri ey uu ku jiro. Wainamaa yatacalamu linsaanu biwaasitati lmalak, malag waxa weeya waasitadiis iyo waxa weeya ayuu ku baranaa bani aadamka markuu cilmiga baranayo. Malaa'igtiina way ka cararaysaa soomaalina eygi. Dabcan waasitat lmalak waa waxyigii baa lagu soo dejiyey. Marka waxyigii inuu ka wadaa dhici karto, waxyiga Jibriil uu soo qaaday oo nabiga calayhi salaam uu soo qaaday uu ka wada. Wuxuu yidhi: walakhlaaqu dhamiimatu, akhlaaqda xun iyo anwaacdeeda iyo qaabkay u qaybsanta, tucrafu fi kitaabi alakhlaaqi, waxaa lagu garanayaa kitaabu alakhlaaq, kitaabta akhlaaqda ka sheekayso oo dabciga akhlaaqda iyo tan xun iyo tan sam laga qoray, makaarim alakhlaaq iyo masaawi alakhlaaq kitaabada laga qoray, kitaabahaas ayaa laga bartaa buu yidhi anwaacda ay u qaybsanta akhlaaqda xun. Wa kitaabuna hada laa yaxtamilu bayaanuha, kitaabkeenan aan waxa way ka hadlayna oo taalibulcilmiga kula talinayna inaan akhlaaqda xun ugu sheekayna maba xambaari karo, ma qaadi karo, ma xamili karo. Waxa weye inaan ishaarna uun ka digna keliya weeye. Haddaad tafaasiilka u baahan tahay akhlaaqda xun iyo akhlaaqda san, kitaabada laga qoray akhlaaqda makaarimteeda iyo masaawideeda intaba kitaabadaas u noqow kuleeyahay. Walyaxtaris khusuusan can atakabur, si gooniya waxaan u xusaynaa buu yidhi akhlaaqda xun haddii aan ka digna, waxaan si gooni u xusaynaa kibirka iyo isla weyninka. Ha iska jir aalibulcilmiga. Walyaxtaris, ha iska jiro, khusuusan gooni ahaan siiba, can itakaburi, kibirka iyo isla weynida ha iska jiro. Famaca atakaburi laa yaxsul alcilmu, kibir maciisa cilmi ma xasilinayo, cilmi ma helaayo. Hadduu qofka kibir ku jiro waxa weeya iyo isla weynin, waxa weye cilmi ma helayo. Qiila, waxaa la yidhi buu yidhi oo shacir lagu yidhi: alcilmu xarbun lilfata almutacaali kasayli xarbun lilmakaani alcaali. Gabay baa sidaa lagu cabiray oo beyd bay ku soo aroortay. Wuxuu yidhi: alcilmu, cilmiga, xarbu, wuxuu xarbi ku yahay, lilfata almutacaali, wiilka kor isu qaaday ee iskibirsiinaya ayuu cilmiga xarbi ku yahay, oo macnaha isma gelayaan, col bay yihiin oo isma soo dhowaadaan. Si laba shay oo colla, laba axad oo colla iskugu soo dhawaanay oo kala dheeraadaan, bay cilmiga iyo axadkaas wiilkaasi kor isu qaaday cirka isgaarsiiyey iyo cilmigana iskugu soo dhowaanayn. Alcilmu xarbun lilfata almutacaali kasayli, sida daadkaba, xarbun uu xarbi uula jiro, lilmakaani alcaali, meesha sarrayso, yani daadka meesha sarrayso oo burjada ah oo kor u qaadan masoo fuula mise ka wareegtaa, ka wareegtaa. Cilmigana sidaasoo kale ayuu ugu wareeganaya buu ku leeyahay. Waxaa weeye axadkii iskibirsiiyo, kibir iyo kor isuqaad sameeyo, cilmiga waa ka wareeganaya sidii daadka iyo biyahaba meesha waxa weeye kuusan ama burjada ama makaanka sarreeya ay ugu wareegtaan buu ku leeyahay. Ee iska ilaali kibir haddaad tahay daalibulcilmi ood cilmi rabto inaad aad barato. Waqiil, waxaa la yidhi: bijiddin laa bijiddi, laa bijaddin kullu majdin, fahal jaddun bilaa jiddin, fahal jaddun bilaa jiddin bimujdi, fahal jaddun bilaa jiddin bimujdi, fakam cabdin yaquumu maqaama xurin wakam xurin yaquumu maqaama cabdin. Sidaas baa la yidhi buu yidhi. Halkan dadaalkii ayuu wadaa oo dabcan beytkan, labadan beyt wuxuu uga hadlayaa dadaal inuu yahay cilmiga wax lagu baranayo. Waxaa laga yaabaa baabka soo socdo, fasalka soo socdo, in waxa weeye ku habboonaan lahaa beytkan inuu kaasi u bilow yahay. Wuxuu yidhi bijaddi, bijiddi, bijaddin maa idin qor mise bajaddi maxaa idin qor?
Bijaddi miya? Bijaddin, bijiddin ayaa saxa oo ya-da ay ku jiro. Bijiddin, dadaal sababtiis ayaa kullu majdin lagu gaaraa, ayaa kullu majdin, bijiddin, bisababi jiddin, dadaal dartiis ayuu ku ahaaday kullu majdin, majdi iyo sharaf iyo meel sare oo dhan dadaal dartiis ayuu ku ahaadaa oo dadaal buu ku imaadaa. Laa bijaddin, laa bijaddin, jad maya. Jad waxa weeye, wuxuu ula jeedaa laga yaabaa abtirki iyo nasabki. Jad waa awow, soo ma? Marka abtir iyo nasab meel iyo makaan kuma gaaraysidi, dadaal adiga aad samaysay baad meel ku gaaraysaa ayuu ka wadaa. Bijiddin, dadaal baad ku ahaadaa kullu majdin, majdi iyo sharaf kastaba inaad dadaal la imaado oo dadaasho ayaad sharaf iyo majdi ku gaartaa iyo meel sarraysa. Laa bijaddin, laa bijaddin. Marka nasab iyo abtir iyo awowe waxba kuma gaaraysid. Ee wuxuu ku leeyahay fahal jaddun, ma awowe iyo abtir miyaa bimujdin ah mid ku anfacaya bilaa jiddin, dadaal la'aan? Man bata'a bihi camaluhu lam yusric bihi nasabuhu, xadiidkii ayuu la macno yahay beydkii. Fakam cabdin miqaa buu yidhi, mid addoona yaquumu aad istaagay maqaama xurin, nin xura maqaamkiisa oo sharaf iyo meel sare aad gaaray, isagooba addoona ayaa dadaal aad sameeyey ood Ilaahayna ku garab galay ayaa meel sare iyo sharaf aad gaaray buu yidhi, isagooba addoona. Laakiin cagsigeeda, wa kam xurin miiqaa, mid xura oo aan addoon ahayn aad yaquumu istaagayaa maqaama cabdin, mid addoon ah meel maqaam u ah oo hoosaysa oo aan sharaf lahayn, meel liidato ayuu isgaarsiiyey. Sababta maxaa yeelay kana waa uu dadaalay, kana waa uu saaxday. Isagoo xur ahaa ayuu meel liita tagay, kana isagoo addoon ahaa oo lalahaa oon xur ahayn ayuu tagay meel sarraysa. Cilmiga ayaa uu ka hadlaya cilmigii. Maalan Cumar ibn Khataab radia Allahu canhu baa nin amiirkii Maka ahaa ay iska hor yimaadeen meel duura oo magaaladii meel ka baxeeda. Wuxuu yidhi magaaladii aad ugu soo tagtood ku soo dhaaftay. Isagana waa amiir almu'miniin. Wuxuu yidhi amiir almu'miniin oo waxaan ugu soo tagay buu yidhi, nin buu magac dhabay hebel. Wuxuu yidhi muxuu yahay kaana? Wuxuu yidhi waa mawlan lana, waa mid addoommada annaga ka mid ahaan jiray oo annaga na hoos yimaado, annaga daga tirsanaa oo aan xurayn. Ma mawla nin addoon ahaan jiray oo la xuray, ilaa wuu ka hooseeya kuwa xaraarta ahay, kastoo hadda uu xureebay. Mawlan lana, ma nin addoon ahaa miyaad ugu dhigtay Quraysh oo Carab ra'sigeedii ah? Miyaad Makana waxaad degan Quraysh miyaad madaxa ugu dhigtay? Wuxuu yidhi amiir almu'miniinow, waa nin oo ah caarifan bikitaab illah, kitaabka nin Qur-aanka xifdisan wey, waa nin caalim, waa nin cilmi yaqaan. Markaasuu Cumar wuxuu yidhi nabiga oo laha ayaan maqlay ina Allaha yarfac bihada alkitaabi aqwaaman wayadacu bihi aakhariin, aw kamaa qaal, hadal noocaas oo nabiga soo ma dhihin kitaabkan Ilaahay dadna kor ugu qaadaa, dadna hoos ugu dhiga. Ninkaa marka inkastoo addoon ahaa cilmigiisi baa kor u qaaday, maqaam alxur uu tagay. Marka faslun fi ljiddi walmuwaadabati walhimati. Fasalkan wuxuu ugu sheekaynayaa fi ljiddi, dadaal. Cilmiga markaad baranayso dadaal baad u baahantahay, walmuwaadabati baad u baahan tahay, iyo muwaadabadan waa joogtayn inaad dhexda ugu goyinood waxa weeye aad si toosa u wadood joogtayso, daa'im ka dhigtay cilmiga dalabshadiis ood kala gogoyin, iyo walhimati, hami sare, hima sare iyo niyad sare iyo meel yool waxa weye aad u sarreeya inaad higsato ayaad u baahan tahay. Meeshaas uga hadlaya. Wuxuu yidhi uma laabudda, kabacdi waxaa laga maarmaana min aljiddi baa lagama maarmaana dadaal in sameeya qofka, iyo walmuwaadabati, waxa way joogtayn oo dhexda uu ku kala jarin, iyo walmulaasamati, laazimid oo laazim u ahaatay oo laga maarmaan u ahaatay liaalibi alcilmi, cilmiga qofka baranayo, aalib cilmiga ayay laga maarmaan u tahay intaas oo dhan. Wa ilayhi, dadaal in la sameeyo ayay ahaatay alishaaratu, ishaarid, fi lqur'aani dhexdiisa, Qur-aanka dhexdiisa lagu ishaaray, biqowlihi tacaala baa lagu ishaaray waladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana, ayadaas iyo qowlka Ilaahay oo yaa Yaxya khud ilkitaaba biquwa. Labada aayadood waxay ishaarayaan dadaal. Waladiina kuwii jaahaduu fiina, annaga dartay u jahaaday, naftooda la jihaaday, dadaalay, lanahdiyannahum, waxaan hanuuninaynaa ayagaan hanuuninaya, subulanaa, wadooyinka annaga ku hanuuninaynaa, waddada xaqa iyo khayrka ayaa la tusoo lagu hanuuninaya loo sahlaya.
Xagga khayrka Ilaahay u sahlaya, maadaama ay dadaaleen, maadaama ay naftooda la jihaadeen, maadaama ay marka khayrkii baa loo sahlaya, albaabada khayrkii baa loo furaya oo la hanuuninaya. Wa qowlihi tacaala: yaa Yaxya khudi lkitaaba biquwa. Nabi Yaxya Ilaahay markuu la hadlaya wuxuu ku yidhi: khudi lkitaaba biquwa, kitaabka si dadaal leh ku qaado, awood ku qaado, dadaal ku qaado, iska tuurin, ha iska dhigin, ha wahsanin. Waxa weye si nashaad leh, dadaal leh ku qaado, xamaas leh. Labada ayadood waxay marka tilmaamayaan dadaal, inay dadaal loo baahan yahay. Waqad qiila, waxaa la yidhi buu yidhi: man talaba shay-an, qofkii wax raadiyo oo wajadda ku dadaalo shaygii asagaa raadintiisa, wajada waa hela. Wajadda, wajada, wajadada hore waa shidanta. Wajadda ku dadaala, wajada waa hela. Waa kala macno labada kelima, middan shidan iyo midda kale waa kala macno. Midda hore dadaal wey, middan dambana helid wey. Waman qaraca albaaba, qofkii albaabka garaaca oo walaja ku celceliyo, walija waa gala. Waa labada kelima, inkastoo walija walaja ay tahay, haddana macna ahaan walajada hore waa ilxaax, ku celcelintii wey, walajada dambana waa gelid. Waman qaraca albaaba, qofkii albaab garaaco, albaab baad soo garaacday, walaja ku celceliyo, meesha taagnaad ku celceliyo, waa walija waa galaa. Markii dambe waa laga furaya markii dambe. Laakiin qofkii hal mar garaaca albaabkii oo intii aan laga furinba aan sabrin oo iskaga tago, qofkaasi waxa weeyaan albaabkii way kala tageen. Laakiin qofkii sabro, meeshii ku sabro, garaaco, hubiyo, markii dambe waxaa laga yaabaa nin hurdo ka soo kaco inuu kaa furo, waad gelaysaa markii dambe albaabka. Sidaas waxaa lamid ah cilmiga. Cilmiga haddaad ku sabarto, ku adkaysato, sii wadda, joogtayso, ku dadaasho, waa ku gelayaa markii dambe. Laakiin haddaad markii aad albaabka garaacdaba oo lagaa furi wax yarba aad u sabrina, dib aad u noqoto, cilmiga weligaas albaabka kaa soo xiranaya marka, ma arkaysaa? Waqiila, waxaa la yidhi buu yidhi: biqadri maa tatacannaa, dadaa dhibka intaad dhibootay qadarkeed, biqadri maa shay qadarkiisa oo tatacannaa aad dhiboonayso ayaa tanaalu aad gaaraysaa maa tamannaa, waxaad tamaninaysa ood haminayso. Inta aad dhibootay in la eg baad dheeftaada aad gaaraysaa iyo taman iyo waxaa weeya yoolkaada iyo wixii tamaninaysa iyo diidala, wixii yada diidale ku haysa, yada diidale. Qiil, waxaa la yidhi buu yidhi: yaxtaaju, wuxuu u baahan yahay, fi tacallumi, barashada, iyo watafaquhi, fiqhiga barashadiisa, ila aljiddi, dadaal la dadaalo waxaa u baahan halaathatu, saddex. Yaxtaaju halaaatun, taasaa faacilkii ah. Yaxtaaju fi tacallumi watafaquhi, cilmiga barashadiisa iyo fiqiga fahamkiisii, ila aljiddi waxaa u baahan halaaatun, saddex baa u baahan. Saddex isla dadaalays dhexdooda ayuu cilmi ka soo baxaya. Almutacallimu waa ninkii wax baranaya, ardayga ahaa, dadaalo u baahan yahay. Walustaadu, macallinkii wax barayna inuu dadaalo wey, isna dadaala laga rabaa. Walabu, aabbihiina dadaal baa laga rabaa inuu kasoo, haddii uu yahay ilmihii ilmo yar, in kaana fi laxyaa, aabbihii hadduu nool yahay, hadduu aabbaha nool yahay, axadka cilmiga baranayana ilmo yar uu yahay, ila hadduu weynaado asagaa iska mas-uula, laakiin hadduu ilmo yar yahay, aabbihiina uu nool yahay, aabbaha dadaal baa laga rabaa, waalidka dadaal baa laga rabaa. Waa hadday yaryar yihiin oo ilmo yaryar yihiin, aabbihiina uu nool yahay. Aabbihii hadduu tago, ciddii kaloo ka mas-uula markaas qaadayso. Hooyada lama sheeg. Haddana berigii hore waxaa weeye aabbaha ka dadaal badan, laakiin hadda hooyadaa ugu dadaal badan ilmaha. Ilmaha hadda wax barta, ma arkaysaa? Inta badan hooyada un daba kacdo, waxaa laga yaaba aabbaha markuu u roya inuu ka bixiyo un lacagtii lagu lahaa, laakiin axadka daba taagan meelaha waxbarashada lambarka hooyadaa qoran, telefonka hooyada, telefonka aabbaha ma qoran. Markii canugii loo baahdo in waalidkiisa la waca, hooyada la wacaya, ma aabbaha lama waca. Soo arrin jirta ma waa haaliban inta badan, sida badan haddii waalidka loo yeero, waalidka ha yimaadeen la yidhaahdo, hooyooyinka imaado, waxaa laga yaabaa inay 20 hooyo markaa imaado, saddex oday ama laba oday ay yimaadaan. Aawey waalidaa la yidhi, hooyooyinka gooni lama xusin. Marka hooyooyinka hadda koobka qaaday. Wuxuu yidhi: anshadanii, waxaa gabay ii tiri asheikh alimaam alustaad Sadiid Uddiin Ashiraazi raximah llahu tacaala. Gabay ayuu ii tiriyo, gabaygaasoo lilimaam Shaafici aad iska leeyahay, gabay Imaam Shaafici loo nisbey ayuu ii tiriyey oon ka dhegaystay. Gabaygaasoo ahaa: Aljiddu yudni fi kulli aljiddu yudni, aljiddu yudni kula amrin shaasicin, waljiddu yaftaxu kula baabin muqlaqi. Aljiddu dadaalka aad dadaala ardayga ii kan wax baranay amaba qof kasta oo dadaal u baahan, yudnii wuxuu soo dhoweeyaa kula amrin shaasicin, arrin kasta oo fog oo dheer, arrin kasta oo kaa dheer dadaal baa soo dhoweeya. Waljiddu dadaalka yaftaxu wuxuu furaa kula baabin muqlaqin, albaab kasta oo xiran waxa weeye dadaalkaa kuu furo. Haddaad dadaasho albaabka waa lagaa furaya, haddaad dadaashana meeshii fogeed waad gaaraysaa yoolka dheera. Waa xaqu khalqi illaah. Dabcan abyaadda kale uu sheegay waxa weeyaan macaani kale ka hadlaysaa, laakiin meesha maxal shaahidka waa beytka ugu horreeya. Hadda maxal shaahidka loo keenay baabkan dadaalka baabkiisa waa beytkan ugu horreeya oo ah aljiddu yudni kula amrin shaasicin waljiddu yaftaxu kula baabin muqlaqin. Dadaalka wax kastoo dheer uu kuu soo dhoweeyaa, wax kasta albaab kastoo xiran wuu kuu furaa. Halkaas wey maxal shaahidka. Kabacdi abyaad kale uu raaciyo, wuxuu yidhi: waa xaqu khalqi illaah, khalqiga Ilaahay waxaa ugu xaqnimo badan, ugu habboonaan badan, ugu dhowaan badan bilhami murug imru'un qof oo duu himatin hami sare leh, qof niyo sare iyo hami yool sare leh, qofkaasoo yublaa la imtixaanay, imtixaan uu ku dhacay, bicayshin dayiqin lagu imtixaanay, nolol adag. Isagoo hami sare haay baa haddana waxaa lagu imtixaanayaa nolol adag baa lagu imtixaanayaa. Kaasaa ugu murug badan buu yidhi dadka. Wa min adaliili, daliilna waxay u tahay, ama min adaliili cala alqadaa'i wa xukmihi, xukunka Ilaahay qadihiisa qadarkiisa waxaa daliil u ah bu'su labiibi, mid caqli badan ba'sigiis, dhibaato haysato, isagooba caqli badan, isagoo maskax badan, isagoo cilmi ahay ayaa haddana nolol adag uu ku nool yahay, bu'si baa haysta, nolosh baa ku adkaatay. Wa tiibu cayshi alaxmaqi, iyo kii axmaq ahaayoo qabiga ahaayoo caqli aan lahayn oo maskax lahayn oo dadaalaynin oo Ilaahay siiyey nolol wanaagsan iyo barwaaqa la siiyey. Kii caqliga badnaana waa loo diiday. Waxa weeye kii maxay ahayde qabiga axmaqa ahaa oo caqliga lahayn, doqonka ahaana waa la siiyey nolol wanaagsan. Qallaha iyo qadarka ay daliil u tahay marka in Ilaahay qadarkiisa ay tahay waxaana caga aan lagu keenaynin orod iyo fakasho, dadaal waa la iska rabaa, laakiin ayada asalka ma. Likulli man rusiqa alxija buu yidhi, qof kastoo caqli lagu irsaaqa, alxija bimacna alcaqli, qofkaasi xurima alghinaa, waxaa weeye inuu hani noqdo, hodan noqdo ayaa laga xarimaa. Laakiin daa'im ma aha, haalibiya way leeyihin culimmadu. Haaliban dadka aqniyada noqdo dad cuqala ah kuma badna, way ku jiraan oo cuqala iyo cuqalaba ghina way noqon karaa hani, laakiin markii la raaci bay leeyihiin dadka haniga noqdo dhanka kale usii badan. Didaani laba iska soo horjeeda waa buu yidhi, in hani iyo caqliga didaani yaftariqaani, waa laba did oo iska soo horjeeda oo yaftariqaani kala tegayaan, iyo tafaruqin kala tag kulligiis kala tegayaan. Wa unshidtu waxaa lii gabay baa lii tiri buu yidhi ligayrihi, ligayri alimaam Shaafici, Imaam Shaafici gabay kaloo gayrkiisa laga soo wariyey, amaba gabay aan Imaam Shaafici iska lahayn axad kale iska leeyahay baa sidoo kale lii tiri buu yidhi. Oo gabayga wuxuu leeyahay, ama ashcaarta ama beytka wuxuu leeyahay: tamanayta an tumsi faqiihan munaadiran bigayri canaa'in waljunuunu funuunu walaysa iktisaabu lmaali duuna mashaqatin taxamaluha falcilmu kayfa yakuunu. Wuxuu leeyahay tamanayta, waxaad jeceshahay oo tamaninaysaa, an tumsiya faqiihan, inaad noqoto faqiih caalima, munaadiran ee masaladiisa dhiibanaya oo fuqahada iyo culummada kale ay ka gabadaan oo la doodayo oo masaladiisa soo bandhigay oo munaadarada iyo dood cilmiyadda ka qaybgalay oo masaladiisa bannaanka ka keenayo xifdisan inaad noqotaad rabtaa, bigayri canaa'in, dhib la'aan, rafaad la'aan, dadaal la'aan. Haddaba sidaas ma la helaya? Maya, lama helay. Wuxuu ku leeyahay waljunuunu funuun, waalida waa noocyaal buu ku leeyahay. Markaas haddaadba sidaa rabto waa waalantay markaas. Marka waalidii baa noocyaal noqotayoo adigana dadka waalan baa lagugu daray, nooc waalida ka mid baa ku haysa. Markaas haddaadba doonaysa tamanayta an tumsiya faqiihan munaadiran, faqiih munaadira inaad noqoto bigayri canaa'in, dadaal iyo dhib iyo rafaad la'aan haddaadba rabto waa waalan tahaye. Waljunuunu funuunu, waalidna waa noocyaale, nooc ayaga kamida baa ku haya. Walaysa iktisaabu lmaali duuna mashaqatin buu yidhi, maalka shaqayntiisa Mashaqa la'aan lama shaqeeyo. Mashaqadaasoo taxamaluha aada xambaaranayso, taxamulaysa. Maalka iyo adduunyada markaad shaqaysanaysa waxay u baahan tahay dhib iyo canaa, shidda, rafaad baa lagu maraa. Bilaash bilaash laguma shaqaysto. Niman shaqaysan shaamac bay yidhaahdeen. Falcilmu kayfa yakuunu? Haddaba maalkii baaba shaqo u baahday, cilmigiisuu ahaanayaa wey. Cilmigi waa min baabi awla. Marka falcilmu, cilmigii, kayfa yakuunu, si buu ahaanaya marka? Ma shaqo u baahan yahay marka iyo canaa iyo dadaal iyo rafaad. Qaala Abu Ayib, Abu Ayib Almutanabi waa shaacirkii, wuxuu yidhi asna abyaad beyt laga soo wariyey oo gobigiisa ka mid ahaa, diiwaan weyn buu leeyahay. Wuxuu yidhi: walam ara fii cuyuubi nnaasi cayban ka naqsi alqaadiriina cala atamaami. Waa beyt xikma mudan. Meeshan waxaa looga maamaaho loo soo qaataa qof caqli Ilaahay siiyey, dadaali karo, kor isu qaadi karo, haddana aan kor isu qaadayn. Isagooba meel sare gaari kara ayuu waxa dhulka isdhigaya. Taasi marka ceeb lamid ah lama arki buu yidhi. Walam ara, ma arkin buu yidhi, fii cuyuubi nnaasi cayban, caybaha dadka ay leeyihiin ceeb kuma arkin buu yidhi, ceebtaasoo lamid ah ka naqsi alqaadiriina cala tamaami, dadka awoodo inay tamaam noqdaan oy kor u kacaan kuwa awoodon haddana naaqisiinta. Isagoo rajul kaamil inuu noqdo awoodo ayuu nisfu rajul iska dhigaya. Isagoo caalim noqon kara ayuu jaahilnimadiisa ku raalliyaa meeshiisa. Isagoo 100% gaarsiin kara ayuu naaqis ka dhigaya, 50% ku gaabsanaya. Marka waa hamiyari waxaas iyo waxa weeya waxaan habboonayn haddiiba ay tabar qofka ay haysato. Oo dad waxaa jira waxa weeya damiinnimada u dhashay, soo ma jiraan? Maskaxdooda waa iska sidaa tahay. Haddii maantana lagu celceliyana ay ku adag tahay, hadday wax bartaan aan wax badan baran karayn. Maskaxba Ilaahay ma siinin, Ilahay baa sidaa u abuuray ninkaasi. Marka eed malikaas hadduu dadaalay, xogaagii Ilaahay ku irsaaqay ha anfaco, Ilahay ha ku anfaco. Laakiin mid awoodo inuu waxa weeya wax barto, fahmo iyo maskax Ilaahay siiyey, dadaali karo, ayaa haddana dhulka isdhigayn, meesha iska qaadayn, waxbuu baran karaa. Kaas wax lamida lama arko, ceebtaa ka weyn ma arkin buu yidhi. Meel kastay way gelaysaa hawsha ayadaa, meel kasta bay gelaysaa. Laakiin hadda cilmiga ayaa loo soo qaatay adoo caalim noqon karo. Waxa weye jaahilnimo maxaa kugu reebay? Walaa budda litaalib alcilmi min sahri layaali. Aalib cilmiga waxaa laga maarmaan u ah inuu habeenadii soo jeedo, inuu habeenada soo jeedo, inuu dadaalo habeenada soo jeedkeeda. Oo maalinta cilmiga lama baranaya maya? Waa la baranaya, laakiin maalinta dadka dhan baa wax soo jeedo, wax baranaya ama wax shaqaysanaya. Laakiin habeenkii baa la kala tagay. Maalintii habeenkii markaad isku furato, isku daba xirto, markaasaad wax baranaysaa ood gaaraysaa meesha u socoto. Mida kale, habeenkii wuu ka duwan yahay maalintii, oo cilmiga barashadiisa habeenkii baa sii fiican, ku celcelinta iyo xifdiga weliba inaad xifdiso manduumada, xifdiso abyaadan, xifdiso Qur-aanka, xifdiso axaadiista, xifdiso. Waxa weeye waxaa dhib yar habeenkii ayaa dhib yar, oo maskaxda ay degan tahay, oo buuqa uu yar yahay, oo naxariista Ilaahay ay soo degaysaa. Weliba waxa weeye waktiga aroortii ah oo macnaha salaatulfajrka ka yara horeysa, waqtiga waqti barakaysa. Walaa budda litaalib alcilmi, aalib cilmiga waxaa laga maarmaana min sahri layaali inuu habeenadii soo jeedo u dadaalo. Kama qaala shaaciru, sida shaacirkaba ku yidhi: biqadri lkaddi tuktasabu almacaali, waman talaba alculaa sahara layaali, taruumu alciza uma tanaamu leylan, yaquusu lbaxra man talaba alla'aali. Wuxuu yidhi biqadri lkaddi, dhibkaada intuu la eg yahay qadarkeeda ayaa yani dhibka iyo mashaqadii, dadaalkii wey iyo rafaadka aad rafaadaysa baa tuktasabu almacaali, meelaha saro, macaalida, umuuraha sara iyo meelaha sarraysa yaa la kasbadaa oo lagu gaaraa, hadba dadaalkaada iyo kadkaada iyo intuu la egyahay rafaadkaada. Marka inaad rafaado way dadaasho. Rag iyo rafaad waa dhasheen baa la yidhi, rag iyo rafaad way dhasheen. Marka raaxa raaxa raadin, adduunyadii baaba rafaad u baahan, soo ma? Markay raggii rafaad waa dhashay ay leeyihiin, adduunyay ka wadaan inta badan, laakiin cilmigii baa ugu habboon in loo rafaado, loo dadaalo, loo rafto. Marka inta hadba dhibkaada uu leegyahay baad meel sare gaaraysaa iyo sharaf adduuniya mid aakhiraba. Waman talaba alculaa, meel sare qofkii doonaya oo dalbanaya, sahara layaali, habeenadii buu soo jeedaa, u dadaalaa, waxbuu akhriyaa, waxbuu xifdiyaa, waa dadaalaa, iskama saaxdo. Taruumu lciza, ma meel sare iyo cizi sharaf baad doonaysaa inaad gaarto? Uma tanaamu leylan, kabacdin habeenkii miyaa iska seexanaysaa ood khuurinaysa oo iska hurdaysaa? Yaquusu lbaxru, ha badda waxaa dhex galo man talaba la'aali, lu'lu'a qofkii doonaya Badduu galaa. Marka meeshan waxbuu isku shabahayaa. Baddi ayuu wuxuu ka dhigay mashaqadii cilmiga loo maray, ile badda galideeda iyo in laisku kudo gudaha badda la gala ma sahlan, waa mashaqo, qof walba ma awoodi karo. Cilmiga barashadiisa iyo baddi la gelay buu iskala mid dhigay. Badda marka la gala, jawhar iyo adduun wax qaaliya lagala soo dhex baxaa. Cilmigiiyaa taana lamid ah, oo markaad dadaasho ood rafaad, cilmigii baad helaysaa qaaliga ahaa ayaad helaysaa. Taruumu lciza, sharaf baad doonaysaa. Uma tanaamu leylan, kabacdina habeenkii baad iska saaxanaysaa, hurdaysaa. Yaquusu lbaxra, badda waxaa gala man axadkii talaba la'aali, nacam, qofkii jawhar doonayay badduu galaa. Adina waxa way rafaadkan maro haddaad cilmi doonayso. Haddaad bannaanka iska fadhiyo, badda bannaankeedii joogo, jawharta iyo lu'lu'a ku jiro badda dhexdeeda intuu ka helaya? Isma hayaan, soo ma? Meeshaasuu ku qadanaya. Culuwu lkacbi buu yidhi, meesha sare qadarka iyo sharafta, yani rifcat alqadri wey, sharafta iyo qadarka sare bilhimami alcawaali baa lagu gaaraa. Hamiga iyo yoolka sare iyo niyada sare ayaa lagu gaaraa rifcat alqadarka iyo meel sare. Wa cizu lmar'i, qofka sharaftiisana waxay ku jirtaa fii sahri layaali, habeenada soo jeedistooda bay ku jirtaa. Oo habeenadii markuu soo jeedo dadaala ayaad cizi gaaraa. Waman raama alculaa min gayri kaddin, qofka meel sare inuu gaaro rabaa dhib la'aan iyo rafaad la'aan iyo dadaal la'aan, adaaca alcumra, cumriga ayuu wuxuu ku dayacay fii talabi almuxaali, wax mustaxiila raadintooda ayuu cumriga ku dayacay. Yacni meel sare inuu gaaruu rabaa, mana dadaalaya, sooma? Dhib inuu maro ma rabo, inay mashaqo marto ma rabo, inuu dhibtoodo ma rabo, meel sarena waa rabaa iyo cizi sare. Qofkaas cumrigiisu iska dayacay, wax mustaxiila raadintooda cumriga ku dayacay. Adaaca alcumra, cumrigii ayuu dayacay qofkaasi fii talabi almuxaali, wax mustaxiila raadintooda qof cumriga ku dayacay. Taraktu nawma rabbii fi layaali liajli ridaaka yaa mawla almawaali. Meeshaan Ilaahay buu baryaya, wuxuu leeyahay: taraktu nawma rabbiyow, taraktu nawma, hurdadii baan ka tagay, rabbi yaa rabbi, rabbigeeyow, fi layaali, habeenadii hurdadii baan ka tagay, liajli ridaaka, ridahaada ajligiis inaan ku raaligeliya darteed. Yani salaatu leyl iyo ducaa iyo istikfaar buu hurdada uga tagay, liajli ridaaka, inaad iga raali noqoto ajligeed iyo darteed, yaa mawla almawaali, allihii mawaalida u mawla ahaayo, inta mawla noqoto axadkii u mawlaha ahaayo, waxa weeye hurdadan dartaa kaaga tagay buu leeyahay. Ee fawaafiqnii, iwaafaji, ilaa taxsiili cilmin, cilmi xasilintiisa iyo gaaristiisa iyo barashadiisa, Rabbiyow iwaafaji. Oo waballignii, igaarsii, ilaa aqsa almacaali, meelaha waxa weeye macaalidii, meelaha sarraysa, meesha ugu sii sarraysa Rabbi u gaarsii buu leeyahay, adduun iyo aakhiraba igaarsii. Hurdadu ugu tagay marka cilmi dartii iyo cibaado Rabbi. Cilmiga Ilaahay baa lagu raaligelinaya. Marka cilmigaad baranayso, hurdada ka tegaysa, dhaboonayso, waxa weeye Ilahay baad raaligelinaysa oo cibaadad ku jirtaa. Liajli ridaaka buu yidhi yaa mawla almawaali. Waxa hurdada looga tagay marka waa cibaado, waa cilmi barasho. Waqiila, waxaa la yidhi buu yidhi: ittakhid illeyla jamalan, habeenka waxaad ka yeelataa rati aad fuusho ood korto ood gaadiid ka dhigato, dushiisa fuusho. Tudrik bihi amala, amalkaada iyo meesha u doonaysa waad ku gaaraysaa. Habeenkii baad waxaa laga yeelay sida rakuubkii ama daabadii la fuulay ama gaadiidkii la fuulayo lagu meelmaray. Haddii aad gaadiid fuusho, geela iyo gaadiid kale iyo midkaan hadda waqtigan casriga la helay, gaari iyo diyaaradba, haddaad fuusho meesha rabtad ku gaaraysaa. Habeenkii marka gaadiid ka dhiga aad fuusho, amalkaadii meeshaad doonaysa iyo diiladaad ku gaaraysaa. Qaala musanifu, musanifku wuxuu yidhi: waqad ittafaqa lii nadmu fi hada almacna, waxaa lii waafaji buu yidhi inaan nadmiyo macnahan, aan gabay ka dhigo oo aan nadmiyo macnahan oo ah habeenkii kor oo gaadiid ka dhiga, isagaa ku gaarsiinaya amalkaagii, ayaan nadmi buu yidhi, on gabay ka dhigay. Oo waxaan dhahay buu yidhi: man shaaa an yaxtawi aamaalahu jumala falyattakhid leylahu fi darkiha jamala, aqlil tacaamaka kay taxdaa bihi sahara in shi'ta yaa saaxibii an tabluga alkamala. Wuxuu yidhi: man shaa, qofkii doonaya, an yaxtawii, inuu helo oo uu koobo, aamaalahu, waxa weeye wixii aad higsanay iyo diiladiisa, jumalan, iyadoo jumlo oo wada kooban inuu helo qofkii rabo, falyattakhid leylahu, habeenkiisa ha ka yeesha, fii darkiha, haleelidda aad haleelaya amalkiisa, jamalan, rata uu fuulay geella ha ka yeesho oo geediida uu ka dhiganay ha ka yeesho, ha fuulo.
Macnaha habeenkii wad ha dadaalo wey, macnaha sidaasaa laga wada. Aqlil tacaamaka, kabacdi taluu raaciyey oo seed habeenkii marka u dadaalaysaa, hurdaaba kula tegayse, hurdaa kusoo weerarayse, soo ma? Taluu ku siiye, wuxuu ku leeyahay haddaad rabto inaad caawa soo jeedto, maanta cuntada iska yare, waad fududaanaysaa. Laakiin maanta markaad dharagto, cunto badan cunto, caawa inaad rabto inaad soo jeedo, darsi xifdiso, isma qabanaysa uu ku leeyahay. Aqlil tacaamaka, cuntadaada yare, kay taxdaa bihi sahara, si aad u hesho soo jeedis iyo awooddeeda, si aad u hesho u soo jeedo habeenkii, si aad u soo jeedo maalinta cuntada iska yare. In shi'ta, haddaad doonaysa, yaa saaxibii, saaxiibkeeyow, an tabluqa, inaad gaarto, alkamala, darajat alkamaal iyo meesha kaamilka u dhammaystiran darajadeeda inaad gaarto haddaad doonaysa, sidaa yeel buu ku leeyahay. Cuntada yare, kabacdi waad soo jeedaysaa, waxbaad xifdinaysaa, waad dadaalaysaa, habeenkii baad rukuub ka dhigatay marka iyo markuubaad fuushay gaadiid. Dadaal baan ku jirnaa, baabkii dadaashi. Daalib cilmiga marka waa lagama maarmaan inuu dadaal bixiyo. Cilmi dadaal la'aan lama barto, soo jeeduu kaaga baahan yahay. Waqiila, waxaa la yidhi, man ashara nafsahu bileyl, qofkii naftiisa habeenkii soo jeedsiiyo oo cilmiga ku soo jeedsiiyo amaba danaha kale uu leeyahay dantiisa usoo jeeda habeenkii, faqad faraxa qalbahu binnahaar, maalinta ayuu qalbigiisa farax geliyaa. Yani muxuu ku farxayaa? Inuu dantiisa gutay. Dantaad markay ku gudanto waad farxaysaa, waad farxaysaa. Sidaas baa la yidhahdaa buu yidhi. Hala soo jeeda marka la leeyahay, soo jeedidda marka hurdin lagama wadee, hurdada yaray baa laga wada. Hurdada haddii laga tago oo nafta lagu qasbo way jiranaysaa, marka nafti baa xanuun loo keenaya, markaas lama doonayo. Waxaa laga doonaya hurdada yarey jadwal u samee. Waxaa laga yaabaa haddaad jadwal galaysa hurdadaada inay saacado yar kugu filnaato ayaa la arkaa. Haddaad adiga habayso, dadaalkan aad qaadato, qofka miiqaa hurdo ku filan, miiqaa saacadood hurdo ku filan? Sita ya 6 saacadood oo xiriir ya haye, miiqaa ku filan? Ugu yaraan 8 saac oo xiriira. Haye, 8 saac way badan tahay, hataa 6 saac way badan tahay, 6 saac hataa way badan tahay. 4 saac qof way ku filantay hurdo, 5 saac way ku filantay, 4 saac, 5 saac hadduu kusoo koobo. Marka wuuna isbari karaa, markuu baranayana waa mar uu naftiisa la dadaalay oo xarbi galay. Aqlil tacaamaka kay taxdaa bihi sahran uu sameey, yaray tacaamkaada inuu sameey. Ayib, walaa budda liaalib alcilmi, dabcan dad isku mid maaha, dad Ilaahay uu ku abuuray baa jira hurda yarida u fududahay, dad qaar waa lagu imtixaanay oo baashooda way weyntahay, way ballaaranta marka. Laakiin tarbiya nafta waa la siin karaa. Caawa haddaad ugu talagasho 3 habeen, 4 habeen oo isku xigta hadaad ka soo kacda saacad mucayana, habeenkii kale adoon mobile ku buuxso ama saacad ku buuxso ama lagaa kaxaynin baad soo kacaysaa. Naftaas sidaad barta wey, soo sidaa ma haddaad isbarto dhowr habeenoo saacad mucayan aad soo kacdo, mar dambe aad soo fadhiisaa saacadda iideed, nafta wax lagu tarbiyeeyo wey. Walaa budda liaalib alcilmi min almuwaadabati cala darsi, aalib cilmiga waxaa laga maarmaanaya inuu dadaalo, uu joogteeyo darsiga. Dadaalku waa soo maray, inta wuxuu ku leeyahay almuwaadabata cala darsi, darsiga joogtee, raacashadii cashirka ku celcelintiisa joogtee, watikraari ku celcelinto fii awali leyli wa aakhirihi, habeenka awalkiisa iyo aakhirkiisa labadaba, habeenka awalkiisa iyo aakhirkiisa labadaba inaad ku celceliso oo darsiga aad joogtayso. Fa inamaa bayna alcishaa'ayni, labada cisho inta udhexaysa, iyo waqti saxari, waqtiga saxarka, waa qubayl alfajri, fajr ka yara hore weeye, waqtun mubaarakun, waa waqti barakaysan. Marka maqribkii cishaa inta udhexaysa waa waqti barakaysan, qabla alfajrina waa waqti barakaysan oo aroortii ah. Labadaa waqti ugu faa'idaysa leeyahay, waa awalu leyl iyo aakhir leyl. Ku celcelinta iyadoo xifdi, qofkii doonaya inuu xifdiya matnigii, inuu waxa weeyaan fahmo, ha ku celceliyo. Qiila fi lmacnaa, macnahana waxaa lagu yidhi shicran, shicir baa lagu wariye, waxaa la yidhi: yaa aalib alcilmi baashir ilwaraca wajanib innawma watruki ashibaca daawim cala adarsi laa tufaariqhu faalcilmu bidarsi qaama wartafaca. Yaa aalib alcilmi, cilmigan ardaygan cilmiga dalbanayo, aalib cilmiga ohow, baashir ilwaraca, waraca laazim, waraca waa xalaal miiradnimada iyo wixii shubahaadka inaad iska ilaaliso, xalaasha inaad ku dadaasho. Wajanib innawma, hurdadana ka dheerow, watruk ishibaca, dharagtana waxa weya ka tag, caloosha buuxin, cuntada iska badinin, macnaha Xoogaa kifaaye, qadarka kifaaye qaada waxaan jirkan uu ku noolaan karo. Haddii cuntadii layska gooyana jirkii baa xanuunsanay ama baaba'ay, waxa laga yaabaa inaad tabareerayso, markii dambe aad cilmigii raacan weydo. Waxaa la rabaa qadar alxaaja wax kuu guday. Daawim cala darsi laa tufaariqhu. Daawim, daa'im, cala darsi, raacashada cashirka iyo ku celcelintiisa, oo laa tufaariqhu, ha faaruqin, mar walba ku celi, kala goynin. Falcilmu bidarsi, cilmiga waxaa weeye, falcilmu qaama wartafac, cilmiga wuxuu ku istaagay ood ku kor noqday bidarsi, bisababi darsi, ku celcelinta iyo raacashada iyo cilmigii oo la joogtay oo la kala goynin ayuu cilmiga ku kor noqday oo lagu hela. Marka dardaaran dhowr ah wey. Waxaa lagu yidhi marka hore baashir alwaraca, kow, warac iyo xalaal miiradnimada. Janib nawma waa laba, hurdada iska yaree. Watruk ishibca waa saddex, caloosha cuntada ha ka buuxinin, xoogaha nusnus ka dhiga. Daawim cala darsi laa tufaariqhu, iyadana waa dardaaranka afaraad. Afar dardaaran ayuu waxa weeyaan labadan bayd lagu siiyey. Falcilmu bidarsi qaama wartafaca. Fayaqtanim ayaama alxadaathati. Fayaqtanimu inta wuxuu ku sheegayaa markii dhallinyarada la yahay fursad qaali ah weeye, dadaal buu ku leeyahay. Markaad dhallinyaro tahay, wiil yar markaad tahay, weli fursad baad haysataa. Fayaqtanimu, ardayga ha ka faa'iidaysto, daalibucilmiga, ayaama alxadaathati, maalmaha dhallinyarada. Xadaathada waa dhallinyaronimada, ayaamaheed ha ka faa'iidaysto, iyo wa cunfawaani shabaabi, dhallinyaronimada, shabaabnimada bilowgeeda ha ka faa'iidaysto. Kamaa qiila, sidii la yidhi: biqadri lkaddi tuctaa maa taruumu, faman raama almuna sahara leylan yaquumu, faman raama almuna leylan yaquumu, wa ayaama alxadaathati faاغtanimha, alaa ina alxadaathata laa taduumu. Wuxuu yidhi biqadri lkaddi, dadaalkaada iyo dhibkaada inta uu la egyahay iyo waxa weeyaan sacyigaada ayaa tuctaa lagu siinaya, maa taruumu, waxaad doonaysa, maa taqsud, waxaad doonaysa inta dadaashaa lagu siinaya. Faman raama almuna, qofkii doonaya meel sare iyo yadadiile iyo yoolkiisa inuu gaaro, leylan yaquumu, yaquumu leylan, habeenkii buu istaagaa oo uu dadaalaa, habeenkii ayuu dadaalaa oo hawshiisa u qabsadaa. Yaquumu leylan. Wa ayaama alxadaathati fakhtanimha, halkaa way meesha u socdo oo dhallinyarnimada ku saabsan. Wuxuu ku leeyahay wa ayaama alxadaathati, maalmaha dhallinyarnimadana, fakhtanimhaa, ka faa'iidayso oo ka fara qabso, fursad weeye. Alaa ina alxadaathata laa taduumu, dhallinyarnimadana ogow inayna daa'im ahaanaynin. Dhallinyarnimada iyo shabaabnimada iyo caafimaadka iyo xoogga iyo hawshaasi hawl joogta sii joogayso sii daa'im ahaanaysa ma. Waxa weeye xaalad maalin walba ma daadsanee. Dhallinyaramada mar walba gacan kuma haysid. Intaad dhallinyaro tahay, intaad daayar tahay, faa'iidayso, haniimayso, fursad weeye. Sidaasuu ku leeyahay. Walaa yujhidu nafsahu juhdan, taluu siinayaa marka markuu u dardaarmay dadaal aad u fara badan ayaa wuxuu ku leeyahay, inkastoo dardaaran ku siiyey dadaal kama wada naftaada dil, naftaada baabi'i, halaag lagama wado. Walaa yujhidu, ma dhibaynaye, nafsahu, nafsadiisa, juhdan, dhib, inuu naftiisa daaliyo, dhibo loolama jeedo. Walaa yujhidu, ma daalinayo, nafsahu, nafsadiisa, juhdan, daalin. Walaa yudcifu nafsa, naftana ma daciifinayo, xataa yanqatica can ilcamal, ilaa uu camalkii iyo cilmi talabkii, cilmi raadintii aad ka go'ood sii wadi waayo. Saa lama doonayo. Wax lagaala hadlay taas maa, inaad naftaada dishada halaagta lagama wado. Bal yastacmilu rifqa fi dalika, bal rifqi ayuu isticmaalaya, turid iyo dhexdhexaadin, naftiisa uu turaya weliba, laakiin xarigan uma sii daynay. Inuu haddii sii daayo waxay u baahan tahay hurdo 8 saac. Ninkii sheegaa wey, 8 saac hurday kaaga baahane, cunto badan bay kaaga baahane, ciyaar badan bay u baahantay. Haddaad sii daysa, bad kale madaxa kugu gelinaysaa. Haddana nafta ma halaagayside. Haddaad hurdada u diid oo 5 biri aadan saaxanin, maalinta dambe maxaa kugu dhacay? Waad suuxaysaa. Haddaad cuntada u diid, waad suuxaysaa. Haddii un aad wax akhrisood, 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 nafti marka way noogaysaa. Waxaa la rabaa marka rifqi isticmaalo, xoogaageeda qadarkeeda u ogolow, xergana usii dayn. Walaa yujidu nafsahu juhdan, naftiisa ma dhibayo dhib aad u badan. Walaa yudcifu nafsa, naftiina ma daciifinayo, xataa yanqatica can ilcamal, ilaa uu camalkii sii wadi waayo, cilmi talabkii. Bal yastacmilu rifqa fi dalika, bal rifqi iyo naxariis iyo turid buu isticmaalayaa. Warifq, naxariista iyo turiddana, aslun cadiimun, waa asal weyn, fii jamiici alashyaai, shayaalka oo dhan bay asal weyn u tahay. Shay kastoo la doonaya Dhexdhexaadin iyo rifqi baa loo baahan yahay, iyo kabadbadin looma baahno. Qaala calayhi salaam, wuxuu yidhi xadiisuu nabiga u tiiriy, wuxuu yidhi: alaa ina hada diin matiin, diinkaani waa diin adag. Matiin bimacnaa shadiid, waa diin adag. Fa awqiluu fiihi birifqi, markaad gelaysaan birifqin ku galaya, naxariis iyo turid ku dhex gala oo ugu camal fala. Walaa tubagidanna calaa nafsika cibaadat Allah, naftaada ha nacsiinin cibaadada Ilaahay. Haddaad ka badbadayso naftii way noogaysaa, marka way soo korodaysaa oo cibaadaday diid. Naftaada cibaadada Ilahay ha nacsiinin. Fa ina almumbata, kan mumbadka ah, mumbadka waa qofka safartii uu la socday ka wareeray oo ka go'ay baa mumbat la yidhahdaa. Qofkaasi mumbadka ah laa ardan qatac, dhul ma jaro, walaa dahran abqaa, gaadiidkiina ma baaqi yeelin oo wuu dhibay. Yacni qofkan wareeray oo safartii ka go'ay caawa dhan wuu socdaa, wuu wareegaya, jihalaan wey, raadkiisu ku wareegaya, wuu wareersan yahay, meeshiina ma dhaafay, meeshii u socdayna ma tegay. Marka laa dahran abqa, marka gaadiidkii ma nasanin oo gaadiidka u watay waa ku isku dul dhinteen. Walaa ardan qatac, dhulna ma goynin oo faa'iida ma gaarin. Muxuu faa'iideeyey marka? Waxaa dhahantay inuu iska fadhiisto. Marka xadiidkaas kama sugna nabiga calayhi salaam, laakiin xadiis la macno ayaa jira oo macno ahaan sax ah. Xadiidkii nabiga alayhi salaam uu ka dhahayay addiinu yusr, diinta waa sahal. Xadiis Bukhaari soo saaray wey. Diinta waa sahal, waa fududahay. Walan yushaada diin axadun ilaa ghalaba, axad diinta isku adadkeeya ma jir ilaa waa ka qaalib noqda. Sadidi waqaarib buu yiri nabi alayhi salaam. Xadiiskaasaa ku macno dhow, kaasaa marka yughni canhu, laakiin hadda kan nabiga kama sugnaanin, laakiin macnaha waa saxad, macnaha uu ka hadlayo waa macno saxa. Marka nafti waxaa la rabaa dhexdhexaadin iyo rifqi inaad u isticmaasho. Ninkaas wuu is wareeriyey, markaasa gaadiidkiisina waa dilay, dhulna ma jarin oo hadafkiisa ma gaarin. In waxaa la rabay isdejiyo, meersado tartiibto. Wa qaala calayhi salaam, waxaa kale uu nabiga dhahay buu yidhi: nafsuka matiyatuka, naftaada waa gaadiidka aad fuulays ood korays, farfiq biha, ee u naxariis, farfuq biha, utur oo u naxariis. Xadiis ayuu ka dhigay, xadiiskan haddaan barbaaray sanad uma helin marka, laakiin macnaha waa saxo. Naftaada waa gaadiidkaada ee in turid loo isticmaalo, nafta aan laga badbadinin, laakiin dadaalna la siiyo, la tababaro, waa arrin meesha ku jirta. Markii dadaal uu ku furay kabacdi ayaa waxa weeyaan wuxuu kaaga baqay inaad nafti ku fakato ood nafta ka qaadto ood halaagto. Markaasuu waxa weeyaan dardaarankan ku siiyey. Walaa budda litaalib alcilmi min alhimmati alcaaliyati fi lcilm. Aalibcilmiga waxaa laga maarmaana inuu hami sare haayo, hami sare, meel sare inuu higsanayo wey. Hadday niyadaadaba ay tahay inaad cilmi baranin, ama haddaad baratana uun kitaabka iyo laba iyo matni ama kitaab gablow iska noqoe, labada un alifleyda kaale tuuro, intaasoo niyadaada ay kusoo gaabato, waxba baranaysid. Waxaa la rabaa inaad hami sare yeelato, inaad kitaabaha iyo cilmiga iyo funuunta aad xifdiso, cilmiga wax ku biiriso, kitaabo alifto, diinta waxa weeyaan noolayso, aad cilmiga faafiso. Niyo noocaasa oo imaam aad ku noqoto cilmiga, niyo marka horeba hami sare yeelo, aakhirana ku raadsa cilmiga. Fa ina almar'a, qofka wuxuu yidhi insaanka ah, yatiiru bihimmatihi, himadiisu ku buuba oo meel ku gaara, ka tayri yatiiru bijanaaxayhi, sida shimbirkaba waxa weye labadiisa baal ugu buubo. Shimbir baal la'aan buubaya ma jira? Marka waa maya, baalkiisu ku buubaya. Shimbirka haddii baal waaya ma buubi karo. Sidaas waxaa lamid taalib cilmiga, haddii hami sare aad lahayn cilmi ma baran karo. Hami sare lahaaw, yool sare lahaaw. Qaala Abuayib Almutanabi, wuxuu yidhi buu yidhi Abuayib: calaa qadri ahli cazmi ta'ti alcazaa'imu, wa ta'ti calaa qadri alkiraami almakaarimu, wa tacdumu fi cayni sagiiri sigaaruha, wa tasguru fi cayni alcadiimi alcadaa'imu. Abuayib waa nin asagana shaacira oo waxa weeyaan hataa waa kii haddaan soo marnay oo beyd horaan kusoo marnay inuu dhahay: walam ara fi cuyuubi nnaasi cayban ka naqsi alqaadiriina cala atamaami. Halkan wuxuu leeyahay casiimada iyo hamiga sare uu ka hadlaya. Calaa qadri ahli lcazmi buu yidhi, ahlilcazmiga qadarkooda intay leegtay bay ta'ti alcazaa'imu, cazaa'imta yimaadaan. Cazaa'imta waa maqaasidii, waxyaabaha la hiigsanaya iyo waxyaabaha sarreey, umuuraha waaweyn. Hadba intay leegtahay qofka casmigiisa iyo qadarka ahlilcasmiga bay xasilaan oo la helaan. Wa ta'tii calaa qadri alkiraami almakaarimu, dadkaasi ahli karamka ah Makarimadooda intay la egtahay bay waxyaabaha makaarimta, waxyaabaha sharafta ay imaadaan. Hadba dadkaasi intay dadaalaan, intay hami sare leeyihiin, intay karaamadooda ay kor u qaadaan bay karaamad gaaraan, oy makaarimtii ay imaadayaan iyo cazaa'imtii. Wa tacdumu, waxay weynaanaysa buu yidhi, fii cayni sagiiri, kan himadiisa ay yar tahay oo sagiirilhimiga ah, waxaa ishiisa ku weynaanaysa siqaaruha, makaarimta kuweeda yaryar. Wax yar baa la weyno oo ku qanca ninkaa, maadaama sagiirilhima uu yahay, hamigiisu iska hoosee. Wa tasquru fii cayni alcadiimi alcadaa'imu, ninkan hamigiisa u sarreeya oo cadiimulhimiga ah, ishiisa waxaa ku yar makaarimta iyo waxyaabaha waaweyn, wayba la yar yihiinba, kuma qancay, meel kasii sarraysa u raba, meel kasii sarraysa, meel sare higsanaya adduun iyo aakhiraba. Marka waxaad uu ku leeyahay, war hami sare la imow, meel sare beegso oo waxa weye yoolkaada ha sarrey, sidaasaad cilmi ku baranaysaa. Shimbirka siduu baallaan u duubayni u duuli karin ayay ula mid tahay qofka inaad meeshiisi u socda aad gaaraynin hami la'aan. Qof meel gaaraya hami la'aan ma jiro. Wara'su fi taxsiili alashyaai, shay kasta xasilintiisa iyo helidiisa waxaa ra'si u ah iyo madax oo xukumo aljiddu walhimatu alcaaliya, dadaal iyo hami sare oo isla jiro. Inaad meel sare aad ka fakirayso, meel sare aad beegsanayso iyo inaad dadaal ku darto, hadday kala haraan waxa weeyaan meel ma gaaraysid, waxba ma qaban karaysid. Faman kaanat himmatuhu, qofkay hamadiisa tahay buu yidhi, xifdu jamiici kutubi Maxamed ibn Alxasan raximah llahu tacaala, Maxamed ibn Xasan kutubtiisa dhammaantood inuu xifdiyo, qofkii hamigiisa uu noocaa yahay oo meel sare niyada ku qabta. Maxamed ibn Xasan muxuu sheegaya? Asaga Xanafi ah, Maxamed ibn Xasanna waa madhabka Xanafiga imaamkiisii labaad way bacda Abi Xaniifa. Kitaabadiisii oo dhan inaad xifdiso haddaad niyooto buu yidhi, oo hami sare wey kaas. Marka wakhtarana bidalika aljiddu walmuwaadabatu, kabacdina aad ku darto la xiriirsato arrintaasi dadaal iyo joogtayn, ilama kala haraan. Hamiga sare kuguma filin keligiis, dadaal u baahan yahay. Dadaal keligiisna waxba ma taraya, isla markii waa ka fadhiisanaysa haddaad meel sare marka horeba beegsanayn. Qofkaasi haddaad isku daro labadaas, faaldaahiru annahu yaxfadu akharuha, sida muuqata buu yidhi, dhammaanteed waa xifdin karaa amaba badankeeda, aw nisfa amaba niskeeda. Fa amaa idaa kaanat lahu himmatun caaliya, ama haddii hami sare haaya iyo yool sare iyo hadafkiisa aad sarreey, walam yakun lahu jiddun, dadaalna aad lahayn, aw kaana lahu jiddun walam takun lahu hima caaliya, laakiin dadaal wuu leeyahay laakiin hami sare ma hayo, falaa yaxsulu lahu cilmun ila alqaliil, cilmi ma helayo buu yidhi qofkaasi ilaa wax yar maahe. Marka labadiiba inaad isku dartaa la rabo, meel saren aad beegsato, hamigaad aad sarreeyo, dadaalna aad ku darto. Wadakara, wuxuu sheegay buu yidhi, asheikh alajal alimaam alustaad Radiyudiin Annaysaburi raximah llahu tacaala fii kitaabi Makaarim Alakhlaaq, wuxuu ku sheegay buu yidhi ana Dalqarnayni, boqorkii Dulqarnayn la dhihi jiray oo Qur-aanka lagu sheegay, boqorkii muslimka ahayoo mashriq alard wa maqribaha milkiyey, bari galbeed, boqorkaas lama araada an yusaafira, markuu doonay inuu safro, liyastawliya cala almashriqi waalmaqrib, si uu waxa weeyaan u qabsado bari iyo galbeed adduunyadoo dhan, shaawara alxukamaa fi dalika, wuxuu kala tashaday xukamada arrinka ayada, arrinkaas xukamada iyo dadka cuqalada ahaa, xikmadda iyo cilmigaha ayuu kala tashaday. Wa qaala, asna wuxuu yidhi, ra'yigiisa wuxuu yidhi: kayfa usaafiru lihada alqadri min almulki? Kayfa usaafiru, see baan u safaraa buu yidhi, lihada alqadari min almulki, qadarkan intaan la egay adduunyada ee mulkiga iyo boqornimo raadinteeda, see baan uga safraa buu yidhi meel dheer. Fa ina addunya qaliilatun faaniyatun, adduunyada waa wax yaroo dhammaanay, wa mulku dunya amrun xaqiirun, adduunyada iyo boqornimada milkigeedana waa arrin liidatee. Falaysa hada min culuwi lhimma, arrinkaani culuwi lhimma maaha iyo hima sarreeya, saasuu ku yidhi asaga ra'yigiis kaasuu ahaa. Faqaala alxukamaa, xukamadii iyo dadkii culimmada ahaa oo la joogaya waxay yidhahdeen buu yidhi: saafir, safar, liyaxsula laka mulku dunya waalaakhira, aakhira iyo adduunkoodaba mulkigooda saad u heshay, aakhira iyo adduunba mulkiga saad u heshay iyo boqornimo iyo meel sare, safar bay yidhaahdeen. Wa hada xasan, wa qaala hada xasan, markaasuu ku qancay arrintii. Yani halkan hadalkan kale waa israa'iiliyaad lasoo naqliyey. Wuxuu ka hadlayaa hadda Dulqarnayn markuu la tashaday dadkii culammadii, cuqaladii, xukumadii, waxay kula taliyeen inaad hamigiisa soo gaabinin, aad safro bari iyo galbeed si aad u qabsado, aad ku qabso, aad ugu tirigalo, niyada iyo hamigan aad ku qabto adduunya aakhiraba inuu milkiyo. Wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sal slam, rasuulka allana wuxuu yidhi: ina Allaha tacaala, Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Yuxibu, wuxuu jecel yahay, macaaliya alumuur, arrimaha kuwooda sarsareeya, waxyaabaha waaweyn oo sarreeya Ilaahay jecel yahay. Le umuuraha way qaybsan, waxyaaba sarreeya oo qiimo leh iyo waxyaaba iska liito hoosa baa jira. Wayakrahu safaasifaha, wuxuuna karaahaysaa oo Ilaahay neceb yahay umuuraha kuwooda liito, walow xaaraan bay aheen, laakiin hadday wax iska liitay wax hooseeya yihiin, Ilaahay waa neceb yahay. Marka cilmiga barashadiisa marka macaaliya alumuur bay ku jirtaa. Marka hami sare inaad la imaadaba weeye. Xadiidkaas Dabaraani baa soo saaray, Sheekh Alalbani wuxuu yidhi waa xadiid xasana. Waqiila falaa tacjal biamrika wastadimhu famaa sallaa casaaka kama stadiimi. Waqiila, waxaa la yidhi buu yidhi, falaa tacjal, ha degdegin, biamrika, amarkaaga kala degdegin, wastadimhu, daa'imka yeelo, shaqadaada ku jiro, ha degdegin, ha fududaani. Famaa sallaa casaaka, ma dubo oo ma jilciyo ushaada, ka mustadiimin, ha nin waxa weeye joogteeyoo ku sabray nin lamida. Inaad joogtayso, aad ku sabarto, sidaasaad sallaa bimacnaa waa jilciyey oo waa dubay wey. Casaaka walcasa waa usha waxa weeye caadiga. Marka wuxuu ku leeyahay cilmigii markaad joogtayso ood ku sabarto baad meel ka gaaraysaa, umuurahada dhan haba ku degdegi. Qaala Abu Xaniifata liabi Yuusuf. Abu Yuusuf waa imaamka saddexaad waxa weye madhabka Abi Xaniifa, waa labada arday oo Abu Xaniifa lahaa, Abu Yuusuf iyo Maxamed ibn Xasan. Sheegodan in badan waa soo noqnoqonaya kitaabkan dhexdiis, liannu imaamka mualafka kitaabka qoray waa Xanafi, aimadu wax ka soo naqlinayana waa aimatu madhab alxanafi inta badan. Abu Yuusuf baa waxaa Abu Xaniifa wuxuu ku yidhi, Abu Yuusuf buu yidhi: kunta baliidan, adiga waxaad ahayd baliid, nin aan fahamkiisa uu yar yahay oon aad wax u fahmayn baad ahayd. Fa akhrajadka almuwaadabatu, joogtayntii iyo sabarkii aad joogtaysay cilmiga raacashadiisa baa dadkaa dhigtay oo cilmi ku yeeshay oo kusoo saartay, ayuu ku dhahay buu yidhi. Wa iyaaka, waxaan kaga digaya, walkasal, iska jir wahsi, adiga iyo waxaan idinkii kala digayaa wahsi iyo kasal. Fa inahu shu'mun wa aafatun cadiima, wahsiga iyo kasalka waxaa weeye waa shu'm iyo wax la baasaysto, waana aafo aad u weyn, ayuu ku yidhi. Marka abyaadaas waxaan kusoo khatimaynaa abyaadan aduu ixaaleeyey alimaam Abu Nasr Safaar Alansaari: yaa nafsu, yaa nafsu, laa turkhi can alcamali fi lbiri walcadli walixsaani fi mahali. Nacam, fakulu dii camalin fi lkhayri muqtabatun وفي بلاء وشؤم ذي كل ذي كسل، وفي بلاء وشؤم كل ذي كسل. إن شاء الله تعالى halkaas waxaan ka bilaabaynaa darsiga noo soo socdo ama darsiga dambaan abyaadaas insha Allah sharaxooda ka bilaabi doona haddii Ilaahay idmo. Hada wasala Allahu wasalam wabaarak calaa nabiyina Muxamed wa aalihi wasaxbihi ajmaciin.